Muuqaalka markaa dhamaystid, booqda Umu Sureer Official. Linkiga waxaa idin soo dhigi doonaa xagga commenting, insha Allah. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkana Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga ah, mar kale iyo muuqaal cusub. Codsigiini waa kanaa: Farxiyo noo soo badi cunooyinka burjikada. Yaa maasha Allah, waxyaabaha burjikada lagu foorneyn oo idiin soo badin doona. Maanta waxaan inoo wadaa quraacdii familka, quraacan inaba caadi ahayn. Ugu dambeyntiina waa ujeedaan, maasha Allah, ka faa'iideysi wacan. Sabaayad iyo maraq digaag. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan, insha Allah. Idinkana like-ta u badiya si ay idinkugu soo badiyo waxyaabaha burjikada lagu sameeyo. Marka hore waxaan rabaa inaan qaso sabaayadii. Sabaayadda waa kiilo, mafahanteen? Kiilo bur ayaan halkaa kusoo shubay. Kadib waxaan ku daray cusbo si idin muuqato. Intaas kadib waxaan ku darayaa ilaa 2 qaado oo sokor ah. Sokorta qasab maa in lagu daro, waa ku darsan kartaa, waadna ka dhaafi kartaa. Kadib waxaan soo qaatay koob caano iyo koob biyo ah. Sidoo kale caanaha qasab maa inaad ku qastid, biyo bisaa ku qasan kartaa. Koob caano iyo koob biyo ayaan isku darayaa. Koobkan biyaha yar yar ugu darayaa, inkastoo koobka xitaa uusan si fiican u buuxin. Intaas kadib waxaa lagaa rabaa sabaayadda ugu yaraan 10 daqiiqo inaad qastid. Bur isjiidjiido kaala arag inuu kuu noqdaa la rabaa. Haddaadan si fiican u qasin, waxaaba sidii ay tahay kuma soo baxayso. Gacantaa la galayaa, kadibna si fiican u qasaa, insha Allah. Biyaha intii u dambeysay ayaan ku darayaa. Ugu horeyn, haddii aad ku cusubtahay channelka, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taabatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba usoo dhigo uu kuugu soo dhaco, insha Allah. Haddii aad gambaleelka taabatid, waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeyo. Waa ujeedaan, saasa usoo qasaysaa, xoogaaga dhinac isugu geynaysaa. Burkii waa dareemi kartaa sida marka hore uu ahaay, hadda siduu yahay wax isku dhow ma ahan. Hadda qas, hadda dub waa, ma fahanteen? Intaas kadib waxaan soo qaatay alwaaxaas, kadibna waan soo kuskuusayaa. Sadkaana waan keenay si idin muuqato. Alwaax wuu wataa lix bakeeri iyo kirligooda waaye. Telefoon numberka shaashada ku qoran soo waca, lagu keenaa, insha Allah. Hadda kor inoo isticmaalaya caadi waa soo geliyey, alwaaxaasayba wataan. Intaas kadib waan soo kuskuusaya si idiin muuqato. Burkan inuu saas jilaacaas u noqdaa la rabaa. Bur isjiidjiido kaal arag inuu ku noqdaa la rabaa. Waa inaad waqti siisid oo si fiican aad u qastid. Saana usoo kuskuusaya dhammaan alwaaxan, saa usoo saarayaa. Asxaabta igu cusub, qalbi furan iyo weliba niyad saafiya, soo dhadhawaada channelka, hore u gala, waxyaabo badan ayaad ka faa'iideysaan, insha Allah. 12 xab muu noqday, wax saasa u maleeyaa. 12 xab ama 13 xab camal ayuu kuu noqonayaa kiilaha burka ah. Intaas kadib waxaan soo qaatay saliid si idiin muuqato. Saliid ilaa 4 qaado ayaa baaquli kusoo shubeysaa ama 5 qaado saliid ama subag, wixii markaa jeceshahay. Intaas kadib 1 qaado oo bur ah ayaan kusoo shubay. Kadib qaadadii labaadaan ku shubayaa, waa 2 qaado oo bur ah. Burkii iyo saliidii isku qasaysaa. Sabaayadan raba inaan gudaha u mariyo. Sabaayadan waxaa way fududahay, wayna jilicsan tahay, kor iyo hoosna gaduud ayay ka noqonaysaa. Waxaa la rabaa burkii iyo, maxaan ku irahdaa, saliidda markaa isku qasaysid inay biyo biyo noqdaan, macnaha jilaac inay noqdaan la rabaa si aad u marin kartid. Hadhow inaad burka dadaadisid uma baahnid. Gudihiisaan ka hadlaa burka markii la hagaajinayo ama la duubaayo. Marka hore waxaan soo qaatay alwaax. Intaas kadib alwaax waxaan ku dadaadiyey bur. Kadib hal xabaan soo qaatay, hasha xabaan fidinayaa. Waxaa rabaa alaabta mar labaad inaan kuuskuuso. Markaan saa usoo fidiyo kadib waxaan sameynayaa, waxaan soo qaadanayaa subagii ee saliiddii iyo burkii aan isku qasay ayaan rabaa inaan marmariyo. Qaab kaloo, maxaan ku irahdaa, aadan weli arkin ama aadan igu arkin aniga ayaan rabaa maanta inaan u sameeyo sawaayada. Qaab kaloo aada u fudud waaye. Mar badana waxaan arkaa commentiyada: way dhibtaa sawaayadda, way dhibtaa. Haddaad si fiican u qastid oo dab iska caadi aad ku karisid, kuma dhibayso, insha Allah. Dabkeed haddaa aada u yareysid oo, maxaan ku irahdaa, dabkan aad ku daahisid, way ka adkaanaysaa. Waxaan marmarinayo waa burkii iyo, maxaan ku irahdaa, saliiddii aan isku soo qasay. Saas markaad u marmarisid, intaa kadib waxaad soo qaadanaysaa mindi ama qaadada dabadeeda saa ugu jeexjeexaysaa. Saa rabtaa u jeexjeexi kartaa, waaweyn balbalaara ka dhigi kartaa, dhudhuwaa ka dhigi kartaa. Intaas kadib xabadaasa soo qabanaysaa, waad laabaysaa. Midda kalaa soo qabanaysaa, waad dul saaraysaa. Tan kale sidoo kale saasa isu dul saaraysaa. Waa ujeedaan, saasa u saaraysaa, ma fahanteen?
Sawaayad gudaha dhan eberka ay ku noqonaysaa. Tan u dambeyso waa inaad sidaa u kala jiidid oo maxaan ku irahdaa kusoo laabtid, kadibna si kuusan oo wareeg ayaa ka dhigaysaa. Kadib halkaas ayaa isaga dhejinaysaa. Waa ujeedaan, maasha Allah, dhammaan saan ayaan usoo hagaajinayaa. Waxaan filaya inaa ka faa'iideen. Hal xabo nooc kale idin tusinaya, iyadana way fududahay. Midaan kale waxaa waaye sida micnaha aad u duubi kartid. Haddii taas ay ku dhibto ama aadan ka helin, waxaa sameynaysaa sidoo kaleeto saliidii iyo burkii isku soo qastay ayaad marinaysaa. Markaad sawaayadii ama burkii aad fidisid, burka markaad fidisid saasa u marmarinaysaa, kadibna waad soo duubaysaa. Waa inaad duubtid ayadana saan. Haddii kaaga fududahay saana u dhaafi kartaa, saana usoo duubaysaa, ma fahantay? Markaad saa usoo duubtid, saasaa u warwareejinaysaa, waa wareejinaysaa, ma fahantay? Saasaa u wareejinaysaa, kadibna waad duubaysaa. Markaad duubaysid waa inaad wareejisid, saasaa u wareejinaysaa, kadibna halkaa ayaa ku dhejinaysaa. Labada nooc kii kuu fudud ayaa u samaysan kartaa. Intaas kadib waxaan soo qaatay alwaax, waxaan ku dadaadinayaa bur. Birta aan ku karinayo sawaayadda waa digsiyada aan gadaa ayay ku dhex jirtaa, birtaabadi waaye. Digsiyadan mar badan ay soo weydiisan, digsiyadu way iswataan, sad iswato waa, ma fahanteen? Waa sad iswato, birtaabada iyo afar digsi waaye. Birtaabadan waa kaasaa dabka dhuxushaan saaray sida idiin muuqato. Caadi waaye dabka dhuxusha, digsiyadan waa lagu isticmaali karaa, dab walbaa saari kartaa, mana xoqmaayaan, kaama hoolhoolmaayaan, wayna culus yihiin. Burjikadana waxaaba haddii aad rabtid dabkeeda inay laciif aad ka dhigtid, waad xiraysaa, daaqada u xiraysaa. Haddii oo maxaan ku irahdaa aad rabtid dabkeeda inaad badisidna, waad ka saaraysaa, macnaha si dabeele u gasho oo si fiican oo ay burjikada ugu qaxdo. Waa ujeedaan, maasha Allah, sawaayada gaduud adoo wax saliid ah ku shubin ayay saa u gaduudanaysaa, xitaa saliid la-aan aad karsan kartaa. Intaas kadib waxaan sameynaya, waxaan ku shubayaa wax yaroo saliid ah. Saliidaas ayaa ku mamajuujinaysaa qaadada, xitaa digsiyada ay wadataa, ma fahanteen? Digsiyada ayay ku imaadaan, laba qaaday ku imaadaan, tan iyo qaado kale god ahaan oo loogu talagalay macnaha canjeelada xitaa aad ku karsan kartid. Dhinac kale ayaan u gadiyey sidoo kaleeto. Sawaayad markaa karinaysa dab caadi lagu kariyaa, dab yariis ma ahan, dab aad u badanna ma ahan. Waa ujeedaan kor iyo hoos gaduud. Saanaan kusoo dhameynayaa insha Allah, waxaan rajeynayaa inaa fahanteen. Dhinaca kaleeto waxaan rabaa inaan kariyo digaagii maraqa. Digsiyaan dabka saaray, digsiyadana waa kuwa maxaan ku irahdaa sadka oo anigan iibinaya. Haddii aad u baahan tahay, telefoon numberka shaashada ku qoran soo wac, insha Allah lagu keenayaa. Mana hoolmayaan, wayna culus yihiin, foornadan waa gashan kartaa. Saliidda aan isticmaalayo waa saliidda maxaan ku irahdaa qumbaha. Saliid qumbaha ayaan ku shubay, adi ayuu saliidda isticmaali kartaa, dhib ma lahan. Kadib waxaa waaye laba xabo basal waaweyn oo aan si yaryar usoo jarjaray. Basashaana waxaan ku jarjaray mashiinka qudaarta oo anigaan iibinayay. Channelka hore ugal insha Allah, ama muuqaalka dhameysto, isagaaba shaashada kuusoo koraya alaabahan iibinayay. Kuwa dambe cusubna waa idinla soo wadaagi doonaa insha Allah. Basasha wax yar markay inoo gaduudatay si idin muuqato, hadda waxaan ku darayaa barbarooniga shiidan oo qaado buuxda ah, huruud qaadada hafkeeda, xawaaji isku dardar. Hadda kan aan ku daray waa toon shiidan qaadada hafkeeda. Waxaan ku daray xawaaji isku dardar ah hal qaado, hal qaado buuxda oo yaanyo shishiid ah. Intaas kadib qaadadan dhex marinayaa. Markaan si fiican u walaaqo, waxaan kusoo darayaa hilibka digaaga. Hilibka doontada isticmaali kartaa. Kadibna waan walaaqayaa si fiican. Kan waxaa waaye dab caadi ah rabaa inaan ku kariyo si hilibka uu si fiican ugu bislaado. Markaan si fiican usoo walaaqay kadib, waxaan kusoo shubayaa 2 koob oo biyo ah. Qaadadan dhex marinayaa, daboolkan dhab ku siinayaa. Hilibka digaaga markuu bislaado ayaan kusoo laaban doonaa insha Allah. Inuu si fiican u bislaadaa la rabaa. Daboolkiisa dhab ku sii. Waxaan ku daray cusbo, cusbada aan ka hilmaamay. Waxaad aan ku daray cusbo waaye. Cusbada markaan ku daro sidoo kale qaadadan dhex marinayaa, daboolkan saarayaa. Markuu bislaadaan kusoo laaban doonaa. Hadda waa kusoo laabtay. Waxaa rabaa inaan ku daro qudaar, yaanyo iyo barbarooni saddex nooc ah, caleen nacnac iyo kabsar caleen. Intaas ayaa soo qaatay. Waxaa rabaa inaan ku daro. Kadib qaadadan dhex marinayaa.
Hilibka biseel kale uma dhinno, hilibku wuu bislaaday. Hadda waxaan sameynaa burjikada qaybta hoosaan ka xirayaa, 1 daqiiqo oo keliya rabaa inay dabka isla saarnaadaan intaan, kadibna waan kasoo dejinaya insha Allah. Yaanyada xitaa inay si fiican u bislaato ma rabo, inay saa u taagtaagnaato waxaa la rabaa ka dhex muuqato. Intaas kadib dabkaan ka daminayaa, miiskaan kusoo diyaarinaynaa. Oo ujeedaan maraqan inaba caadi ahayn, laga sheekeyni karin, maasha Allah. Yaa isku dhuuq waan ku isku dhuuq lagama sheekeyn karo. Maraq saan marka u karsatid wax walba ku cuni kartaa, bariiska cad, canjeelada, meel uu diidaa malahan. Hadda waan soo qaaday, waxaan keenay miiska. Dadka qaar wayba quraacdeen, ma fahanteen? Dadka qaaraa quraacday, soo laba qof unbaa dhiman. Wixii soo haran waxaa weelaa ku guraysaa, frinjeerka gelinaysaa. Sawaayadiina waa kaasaa, maasha Allah, jilaaceeda iyo sida ay kusoo baxday lagama warami karo. Dhammaantiin waxaa idinka codsanaa muuqaalka inaad like u badisaan, ha noqdo kii ugu like-ta badnaa. Inta daawanaysa iyo like-tiisa isma laha, ma fahanteen? Like-ta hanaga baqiilina, wax weyn ma ahan, meesha aad taabato oo keli waaye. Haddaadan ka helin micno ma lahan, haddaad ka heshidna like noo saar, asxaabtiina usii share gareeya. Jazaaka Allahu khayran, waa ku mahadsantiin daawashadiina iyo sida mar walba iila socotaan. Ugu dambeyntii waa ujeedaan, waxaan soo qaatay, waxaan kusoo gediyey maraqii macal hilibkii saxankaas weynka oo dhalada ah. Kirligaas iyo maxaan ku irahdaa bakeeriyihiisana waa kuwa aan gadaayay, inkastoo hadda ay go-an yihiin, waa imaanayaan insha Allah. Haddii aad u baahan tahay, telephone numberka shaashada ku qora, soo wac. Waa kirli yar iyo afartiisa koob oo saas u eg. Idinkaga tagaa khayr iyo caafimaad. Please like and share. Mac salaama.